Kaabaad maraysa Cabdi Siciid, waxaad ku waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato 3-daa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahina, waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdiqaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye. Sallaxley buu ahaa inaad geysid, waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaagaa iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo, ma dhoobni, ma waalli. Aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selel rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu wuu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye. 24 saacadood dambaa ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaan ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay oo walaalkaaye iyaan ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xeradadiisaa uu igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaabaa walaalka ku leeyahay adiguna. Nin boqor sheegto oo maaragtay Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow loo yaqaano oo annaku Balo Madow u naqaano, wuxuu dhaardhaweyd ku hadlayey ama mar hore ku hadlayey ama odayadii soo magacaabay ka mid ahayd, aaqiladii uu soo qaatay ka mid ahayd, uu dhowr goorba hadlay oon lahayn solaadiintiisu ha u jawaabaan, oon ilaa 2 biloodba aan ka aamusnayn baa jira. Ninkaa Boqor Budub waxaan leenahay, war beesha Ciise ma taqaanid, yadna kuma taqaano. Iminkase waxaan anugu ku aragnay oon kugu oqoonsannahay dameer ciyey inaad tahay. Dameerku wakti kastuu iska ciyaa, bacaac buu yidhaa ciyaa. Dameer ciyey baan ku arkay, kuma arkayno ogaas iyo qof dhabara oo aqoon leh oo dhaqana kuma arkayno. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, war ninkaa ay dhowr goor buu xadgudub sameeyey.
Waa lugtii faraskii midna ma tido. Bari baa taallaa. Nima taqaanida raggaa Isaaqee xadkayla laa yaqaan. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd 10 ogaas baa lagaga laayuu Gadabursiyuu ka dilay buu yidhi. Kaa boqorka Buurmadow isku sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, adigu dameerkaa ciyaartay, jaahil baad tahay, dhuuni qaataa. Afkaaga annaku wax kuma ridayno, af xaaraan wey. Gubbana ma bixinno, cudud iyo xoog baan ku maallaa annaku. Ogaaska iyaga iyo ogaasyadeeduna karaamad bay lahaayeen. Gaashaan cadowa oo Ciise leeyaha difaaca ma laayo nin yaroo buurta Boorama jooga iyo Baki ma laayo. Waxaan leenahay beesha Ciisena wixii egeedaa difaacatay, intaa baan beeshaana leenahay.
Annaku waxaan nahay dadkii deegaanka ciidda u dhashay, reer Somaliland ahaa. Horay iyo dibba waxaan ahay reer Somaliland. Muruq iyo maalba kuwii dhiiggooga iyo dheeftooda intaba u huray markii Eslam ee maamulka maanta halkaa gaadhay la samaynayey, dadkii u soo halgamaanay. Midhaheegii iyo manaafacaadkeegiina ma heline. Walaalaha yaan wax ka sugaynay, sabir baan ku noolay. Maantana waxa dambaysay dhaxal wareejin wax la ydhaah, hadday dalkayagii iyo deegaankayagii tahay iyo hadday dadkayagii tahayba, in la dhaxal wareejiyo, dowladda Somaliland ay dhaxal wareejiso. Badha saabkayagii shalay la keenay hadalkii Gadabuursi lagu beddelo. Xafladdayadii nabad iyo caana ahayd ee xeradayadii ahayd ee dawladda ka codsannay ee dhib lahayn ee dheef mooyaane ummadda nala taalla inay ka soo qayb gasho aan ugu tala gallay. Dawladda Somaliland intay noo ballan qaaday, wakti noo qabatay, haddana nagu xadgudubtay. Laba nabaroo dardaran ayaa halkaa nagu gaadhay. Cabdi Siciid maanta dee waxa weeyaan shalay nin dawladda xubin abuu ahaa, maantase waxaa noo muuqda in Ciise laa ku jiru, dee nin Ciisaa noqday. Intan buu ka dhashay, intan ayuu ka dhashay. Deegaankii iyo dadkana dhibaato uma u lahayna, dhexdhexaad buu ahaa. Go'aanadii Boorama ka soo baxayey ayaa lagu dilay. Waxa weeye kala soo wada ma naqaana annaku, kaan ogollahayna maaha, mana iman kara halkan. Annaka geedi socodkayaga iyo hawshayadu dawlad Somaliland oon ku duulaynaayo ma jiro. Horey baan u sheegnay, xero dawladda Somaliland ay leedahoon weeraraynaana ma jiro. Dee ninka walaalkayaa een jaarka nahay ee habeen iyo dhalaarba go'aya ee deegaankayagii iyo dalkayagii iyo degmadayadii intaba ka maarmela ee laka dhilay, kaasaan annagu ciyaartayadu markaa wey ku kale kuma soconno. Kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxaan kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Anigana waad iga nabad gashaa, adigana ha kaa nabad galo. Nin soo gelayntii oo meel laga keenay maihiye, nin dalka u dhashaana oo reer Somalilaana oo u dhintay oo u dhaawacmay oo muruq iyo maalba naftiisii u waayaana, midhaheediina ma helin. Samir baan ku joogay, maantana sidan baad iigu dartay. Aridaan walaalkay, nabadgelyo un sii, inaan kala badbaadna haddaad doonayso. Ya intaan ninkaa loorsamayn iyo nabadgeli, nabadgeliyo halkaaga ku joog. Aqal aad leedahayna kuma socdo, aqal Gadabursi leeyahayna kuma socdee. Dalkayga iyo deegaankayga lagu soo duulay ilaa aan xoreeyo, hadduu nin iga hadhayo yah.
Xanaantaan u sitaa, waan u socdaa. Ciise, dee waad og tahay, ninuu war u dhiman yahay ma jiro. Ninuu war u dhiman yahay maanta, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, nin war maanta ka dhiman yahay ma jiro. Iyaa maali jira bay joogtaa dee maanta. Ninkii dadamqanaya ee dalkan wax ku leh, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, ha u soo diyaargaroobo, hashisa dhulkiisa.
Hadalkaas uu dhammaaday, caaqilintii horaa soo dhameeyey. Waa sida hadalka madax meel ka sarreysa oo la taabtay adduunyada ma jirto. Wixii uu ku baaqay aabba, beesha Ciise meel kastay joogto way malqaysay. Waxaa keli oo ku darayaa waxa weeyaan, war dagaal ha loo diyaargaroobo, ha laga karo mudaharaadkana berri kow ha laga bilaabo, oo sidii ay halkayba raggaa wax ku mariyeen wax lagu guulaystay waad arkayseen. Dalkiina ha la rito.
Hadalkaas sida odayaashii iga soo horreeyba u hadleen, halkan waxaa jooga oqaashi beesha Ciise. Kolley dee wixii dhacay ummaddu og tahay. Wixii halkaa ka dhacay ee dowladda Somaliland ay haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo foolxumadii meeshaa ka dhacday ummaddu way og tahay. Xaragadii hore iyo gardarradii hore iyo daandaasigii hore ee lanagu sameeyey, haddana waxaa lanoogu daray shalay tole in badhasaabka gobolkani la bedilo, laguna bedilo go'aanadii Gadabursi bixiyey ee ahaa badhasaabka gobolka Selel ha lanaga qaado, xafladda ha la joojiyo, xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda, calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bedelay. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma, beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood, beel beel amarkeyga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladee, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dowladeed kuma socdo, xero dowladeed lama weerarayo. Dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhacaa allahuma labeeg. Adiga adaa dowladdu iyadaa ka mas-uula. Mas-uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ee gashay ka mid tahay taas. Ninka badhasaabkee lasoo magacaabay ee amarkii Gadabursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabursiba Cabdi Saciid hala bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow, isma taabanna maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana. Hadday dowladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadannay. Halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaa qalin halkaa inuu iman, halkaa inuu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii da barasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise ahoo Saaxil baa la geeyey, baa gobolkiisa hadda la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo. Gadabuursi baa yidhi hageyn, hageyn buu ka yidhi. Aana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq bii nii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhaladkii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay, Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka dalkii waa kaasi, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqii aabba riday sidaabay, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqii aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baan nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay. Dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool waxaan leenahay, dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya. Oo waxaad nigu dhacay waad arkaysiini, muujiya oo dareenkiinna kiciyaan leenahay.
Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta, wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgelyaa ku dhex marayna, ha lagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo. Berri nabadgelyo inay noqon doonto Allah garanay, hadda hala naga kaxaysta dadkaas.
Samaroon annagu Bowram iyo Baki midna uguma tagayno, ma doonanayno. Meel udubka Ciise yaalla, Saylac iska daya, meel udubka Ciise yaalla hadduu cagaha soo saarana, dee waajibkiisaa loo hayaa. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu ha ku deeqo. Ilaahay halka Ciisahan arsaaq uma taalle, halkaa taallaba Ilaahay wuu og yahay. Aqalkaagu isaga ha ku deeqaan leenahay. Haddaad soo dhaaftidna wixii dee ku gaadho adaa isgaadhsiiyey. Isaga sidaa baan leenahay, annagu ma caayayno. Wanaaggiina wanaaggiisa maan ka talin jirro oo halka inta uu naga dhex shaqaysanayo meheradahay ama moorahana dhex marshee dadda islaan aho walaalahayaan moodayna, islaamkii uu noqon waaye, walaalkii uu noqon waaye. Hadda laga bilaabo meel udubka Ciise ku turqanya haddeed laguma arki karo. Wanaag buu nagula yaalla, wanaag isagaa diiday. Awoodda uu sheegtay dee ku soo dego, Ilahay baa awood leh. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu nabad ku daaqo ku fadhi. Bowram iyo Baka Allah ku deeqsiiye iyo intii kale aad taxday. Meel Ciise leeyahay haddii ana ku taagoon ana ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Dowladda Somaliland dee magac hayna dalka saddex geesoodkaan ku hayna. Ciise haddaan nahay sida rasuulka aan u rubayno ma u rubaynaa madaafacadaan ku qabnay. Kolka horeba ma jirin. Tiina iyadaa biisay. Magacaan ku rubaynana iyadaa biisay. Maxay ku biisay? Haya maya. Qofka bini'aadanka laba iyo dhidig waxa u dhexeeya labo dhidig. Madaxweyne jawaabtiisii labo dhidig noqotay baa dee Ilaahay waddanka u dhiibtay. Haya maysagaa ku hadlay. Labadiina labo dhidig bay noqoto, cira Ilaahay hawadii ciraa ka dhig. Inaan Ciise ahayn hadduu halkaa yimaado barasaa ka noqdo, maanta Ciise la dhammeeyo uu dee tagi doonaa. Ciise maanta qofka u dambeeya uu dilo Ciise yuu tagi doonaa nin kale oo isaakii kaa qabiilku ka dhashay. Waxaan leenahay gacanta ku qabsado xajista, isaga naftaada maali baan leenahay. Waddankiinuu badan yahay, meel barasaab lagaa geeyo ma sida u shaqo tag, halka dad baa iskala ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Haddii aqal xukuumanka soo qaadan wixii ku gaadhay adaa isgaadhsiiye. Ciisena waxaan leeyahay meeshuu doona ha joogo, baaqi aabba ka jawaaba, baaqi aabba ka jawaaba. Meel kastoo joogtiin waddankiina rita, codku rita, caddi ku rita, afna ku rita. Ciisena sidaa baan leenahay, hurdada ka kaca.